War inteenna maanta waxa weeye bulsho badan baa wax laga bedeli karaa. Alxamdulilah, arday badan horta waa musaacidiin bayba ka noqdeen markiska oo way la shaqeeyaanba, oo waxa weeyaan way joogaan, oo waxa weeyaan ardayda macallimiintayba iyo waxa weeyaan intay kaalmeeyaanba ay u kaalmeeyaanba. Waxaan rabnaa markaas inan iyo ardayadba inay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ee markiiska ay waxa weeyaan waxay kolba waxay ka qaban karaanba inay ka qabtaan subciyada oo kale iyo cashiraanta dhegaysiga oo kale, waxyaabaha intay inay kusoo xaadiraan insha Allahu tacaala, oo ay qur-aankana ayna ka dhex bixin. Waxaa iga dardaarana ardayda qur-aanka maanta dhammaysay, waxaa nasiib darraa beri ka maalina haddii adigoo dhan xiiran aan arko, dee waa nasiib darro, waalidkiina waa ka naxayaa. Maxaa yeelay waalidka ku dhalay reecjeclada kaa haysa ee inay dhibaata kugu dhacdo oo suu kaaga damqanayo ayaan anigu kaaga damqanayaa, sababtoo ah waxa weye intaasoo sanaansa soo garab joogno. Inta waxa weeyaan qaar baa iyagoo yaryar oo qacanta la hayo la ii keenay, iyagoo yaryar oo qacanta la hayo oo iyagoo saa leeyahay ayida soo dhaafi laleeyahay, macallin hadhow toola soo kaxeeyo, ayida soo dhaafi. Maantana waa raggaa waaweyn, maasha Allah, anigaba iga waaweyn. Marka waxa weeyaan dee raggii intaa aan isa soo wada garab joognay, beri ka maalin haddii aad aragto isagoo dhan xiiran oo waxa weeyaan dhan xiir noqday, waad ka naxaysaa, waa nasiib darra, ma ogta. Marka waxa weeyaan waxaanan leeyahay samir baa guul lagu gaadhaa. Ardayga iyo hooyada iyo waalidka ilmaha hadday u sabraan oo ay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ay u sabraan, ardaygu meel buu gaadhayaa, guul buu gaadhayaa. Waxaad arkaysaa ardayda qaarkood oo waxa weeyaan waalidku, dadka waalidada qaar baa yar waxoogaa, waxaan idhahdaa horta sabirku ciyaar ma aha. Waxa weeyaan waxaa la sabraane waa ka Soomaalideenu tidhaha sadkii ma waayo. Haddii aad samirto oo waxa weeyaan loo samro shaygan aad u socoto, quraanja waxaa la yidhi beri markay quraantii waxa weeyaan nin baa cilmigii ku adkaaday, qur-aankii baa ku adkaado, uu socday. Kolkuu socday uu meelaha dhexda marayo ayuu arkay quraan yar oo maxaan idhahdaa ceel ku jirta oo wax yaray wadato, kolla intay la korayso la soo dhacayso, haddana way la koraysaa, way la soo dhacaysaa. Markaabuu aakhirkii waxay la dhacdhacda way ka saartay ceelkii, way ka saaratay wixii yaray wadatay, ceelkii bay ka saaratay. Ninkii cilmigu soo eryaday ee waxbarashada ka soo baxsaday waxa yidhi ee waxba waan fahmi waaye yidhi, ee yidhi war aduma quraantaa yaree halkaa jiifta ee kolba biyaha ku dhex dhacaysa ee halkaa ku dhex noqnoqonaysa ceelka ayaad ka liidataa buu yidhi. Markaas ninkii halkiibuu cilmigii dib ugu soo noqday, cilmiga sidii buu ku bartay, diintiina ku kamilay. Waxa weeyaan dee lasoo daba fadhiisto, cilmigii sidii uu ku bartay. Haddii aad tidhaahdo qur-aanka u adkaaday, baxsan buu leeyahay, ayuuna meelo kale kaa geline oo la cararsaa meeshii halkii uu sheegayey ayay geynaysaa. Halkiibuu haddana ka caajisaya ardaygii. Kadibna bes macallinkii ay isla qabsadeen, ay isfahmeen, markii uu ka tego macallinkii kalena waxa weeyaan islama keenayaan. Kadibna waxa weeyaan halkii ardaygii waxaa kaga soo dhacaya niyad jab baa kaga soo dhacaya, faham la'aan baa ka soo dhacaysa, macallinkii cashiraantii iyo wixii baa iswada khilaafaya. Kadib waxay noqonaysaa in ardaygii loo soo bilaabo qur-aankii dib loogu soo cesho muddo kiyo halkii uu macallinkii kale u gaadhsiiyo isagoon gaadhin in waxa weeyaan haddana qur-aankii waxa weeyaan uu haddana halkii haddana kaga baxo sidii uu ku daayay. Markaa qur-aankii waxaa jirta arday malaha saddex suuradood ay u dhaman yihiin qur-aanka. Qur-aankii uu soo kamilay, intaasoo sano uu soo sabrayey, saddex suuradood baa u dhinnaa. Saddexdaas suuradood waxay ahayd inuu dhammaystiro, saaxiibkii baa laakiin ka qaalib noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala uguma talagelay inuu dhammaystiro. Qur-aankana waxa weeyaan Ilaahay kalaamkiisa cid uu jecel yahan buu Ilaahay siiyaa, cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala ma siiyo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, horta Ilaahay baa mahad iskale oo Ilaahay noo ogolaaday inaan waxa weyn awlaaddeenna dee wax barno oo wax weyn aan ku dadaalno. Allahaasaa horta mahad iska leh. Markaas wax waa la wada bartaa. Kolkii hore waxaa la odhan jiray dadkii hore baadiyaha marka ardayga laga keeno waxaa la odhan jiray ardayga ii kaxeeya oo waxaad iigu ducaysaan edab iyo aflax iigu duceeya oo bal ardayga hebel hebel ninka la yidhaahdo iigu geeya oo waxaa ii soo barta qur-aanka ii soo barta baay. Qur-aanka silic iyo waxaa lagu baran jiray iyo dhib baa lagu baran jiray. Dadka qaar waa qarafa, waad ogeydeen, qarafaa lagu baran jiray qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala. Culimada qaarkood waxay sheegaan markay waxa weeyaan qur-aanka ay baranayaan ee waxa weeyaan ay xer ay noqdaan, ay bannaa ay soo baranayaan.
In waxa cuntada loogu ridayo markay weel waayaan, cimaamadooda intay ku ridaan, marka kulaylkaas ay cimaamadda waxa weeyaan ay ka dhacaysay oo ay xagga dambe isagiyo waxa weeyaan ay cuntadii ay ka dhacday, haddana waxa weeyaan gaajo, isagoo gaajaysan haddana soo noqonaya. Silicaasay ku baran jireen. Maanta waxa weeyaan innaga maanta waxa weeyaan waxaan ku jirnaa barwaaqaan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa maanta guri walba oo Ilaahi subxaana wa tacaala guri kastaale Qur-aanka waa ka baxaya. Qolo kastaale Qur-aanka maanta waa nin walba waa waxa weeyaan waa uu nagu jiraa guri kasta, calaa guri guri buu Qur-aankii ugu jiraa. Haddana faa'iidadii aan ka faa'iidaysan lahayn baa meesha ka baxday. Waad aragtaan maalmaha Sheekh qaariga yaa xoogaa inooga taabteen markii jaamacadda la qalinjabinayey, gawaadhida inta gaadhiga isjiidhaysa iyo waxa weeyaan dhufdhacda baxaysay iyo orodka iyo waxa weeyaan orodka dhacayay waad iyo sida loo kala badinayay waada yaabaysay. Markaas maanta innagana kalaamka Ilaahi subxaana wa tacala maxaa lay heblaayo war hebel Qur-aanka ma dhameys? Haa, Qur-aankii u dhameeyey, Qur-aankii u dhameeyey, bas halkaa baa laga baxaya. Waxba ceeg waa in Qur-aanka waxa weeyaan dadkii hore maxay sameynayeen? Ducaa waxa weeyaan waa la ducayn jiray ilmaha, waa loo ducayn jiray. Bal waxaa la odhan jiray intaasoo sano Qur-aanka soo dhiganayay, war bal ilmahani ha ku dego Qur-aanka. Xoolaa la qalayay, waa la culimmadaa la isugu yeedhayay, waa loo ducaynayay, neefaa la qalayay, kolkaasaa loo ducayn jiro. War bal hebel u duceeyaa la odhanayay moogta, Qur'aan waa kan neefkiine, waa saasaa la samaynayay. Imika waxaa leeyahay macallimu Qur-aankii u dhameeyey maaha, bas iska sii daa, khalaas. Waxba kol hadduu Qur-aankii dhameeyey maxaa waad macallin kaga dhegeysan tahay? Saa dadka qaar ba saa moogta, iska sii daayo, ha iska socda dee, kol hadduu Qur-aankii dhameeyey maxaaba way dhan tahay moogta, sheekada way dhan tahay. Marka aaway weynayntii subxaana wa tacaala? Waa kad aragtaan jaamacadda marka la dhammaynayo inta la soo qaada, inta waxa weeyaan wax la bixinayo, inta kharashaad baxaysa, inta waxa weeyaan casuumad dhacaysa, ee waxa weeya inta wax la waxaynayo, adigaa arkaya moogta, layskaga warrami maayo. Ilhaamada Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala innaga halkaa gaadhsiina moogta. Innagana maanta Qur-aanka haddii la yidhaahdo waxa weeyaan hebel u dhameeyey bas, aabel u dhameeyey, waar waxay nooga sharaf mudnaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamka kaasi waa maadi oo maanta adduunyada ummad wax ku cunaysaa bes, aakhira waa kaa maran yahay. Laakiin ka maanta dantu inoogu jirto xaggii sheekhe ay martabadeenna ku jirto, sharafteenna ku jirto, cisadeenna ku jirto, wanaaggeenna ku jiro, Ilaahayna agtiisa aan sharaf ka yeelanayno, oon Ilaahay agtiisa aan ku weynaynayno, oo Ilaahayna innaga inagu weynaynayo, ina sharfayo, oon xabiibka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miciisa aan noqonaynaay, waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninka xidhiiriya sunnada rasuulka barta ee ku dhaqma uunbaa waxa weeyaan uunbaa waddadaa galaya. Markaasuu odhanaya waxa weeyaan maanta macallin maanta waxbaa iga siya. Marka ma arkaysaa, waxay ahayd waxaa ka siya ardayga in la saxo oo waxa weeyaan la wanaajiyo oo wuxuu tabanayo la garab qabta ayaa wanaagsan. Wuxuu arkayaa arday Qur-aankii lagu kari waayey oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan isagu intuu waxa waalidkii quustay. Horta waxay ka bilaabaan baa la yidhaha ardaygu markuu soo caajisay waxaa lagu garanayaa Qur-aanka. Horta Qur-aanku ka soo horjeesanaya ardaygiyo, maasha Allah, waxaa ardaygiyo si fiican Qur-aankii u wada oo gebageba joogo, maasha Allah, si fiican u wada unbaa waxa weeyaan kuwa waxa weeyaan dee waalidkiiba uu itaali waayey. Dhalinyarta maanta waad arkaysa, waad garanaysaane, unbaa dhexda looga qabanaya, halkii catabadin baa loo fadhiisanaya, hebelow kaale baa la leeyahay. Waa loo marka loo yeedho barnaamij baa lagu akhrinayaa, maskaxdiisaa laga buuxinayaa. Waa zaman aakhirkii oo la sheegay. Waxaa la yidhi markaas waxaa iman doonaa la yidhi qof ilmo saaxiibkii adeeca oo adeeca oo waxa weeye kelmadda uu ku shubo oo waxa weeye madaxa uu ku qaato uunan laga masixi karin, waalidka kelmadda uu yidhaahdana waxba aan laga soo qaadin. Tii baa joogta maanta. Markaas waalidkii wax wanaagsan buu la doonayaa ilmihii oo hooya madrasadii aawa maa tagtadaasoo haya. Waxaa kala weyn saaxiibkii, amarka saaxiibkii bixiya baa waalidkiisa kala weyn. Saaxiibkii wuxuu bixiya baa kala weyn, walaalayaal.